Maxkamadda Gobolka Bay ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysane Xasan Maxamed Xasan Goomey oo dhawaan lagu soo eedeeyay inuu si arxan darro ah ugu dilay magaalada Baydhabo marxuumad Aamina Maxamuud, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bay uu ku soo eedeeyay inuu dambiile Xasan Goomey uu marxuumadda ku dilay mindi. Waxa ayna soo bandhigeen waxyaabihii uu ku geystay fal dambiyeedkaas. Xarunta maxkamadda ee lagu qaaday gal-dacwadeedkan waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, ehelka marxuumadda, dambiilaha dilka geystay. Waxayna ehelka marxuumadda maxkamadda ay ka dalbadeen in lagu fuliyo qisaasta marxuumadda eedeysane Goomey.
Cali Cabdiraxmaan. Aaday. Haa. Wali ku codsaday maxkamadda inta nin dila.
Walaali walaalayo.
Maxkamadda may ka codsadaas?
Lankun inti la dila.
Cabdicaziz Ali Cabdiraxmaan yare.
Marxuumad may keenyad?
Aaday.
Aadi kala dhimaha.
Aa.
Maxkamad may ka codsadaas?
Intina nin dil.
Faadimo Cali Cabdiraxmaan.
Marxuumad Aamin may keenyad?
Hooyaday.
Maxkamad may ka codsadaas?
Maxkamadda may baa ku codsaday dil xataa toosan waa sidaas aan dil inta lan dilo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bay Sheekh Cumar Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2022-ka, maxkamadda waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii eedeysane Moxamed Xasan Moxamed, 35 jir ah, in Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, ku dhashay degan Baydhabo, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay inuu dil bareer ah u geystay marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, 55 jir ah. Dilkaasi oo loo adeegsaday midi ama toorey uu leeyahay eedeysanaha Maxamed Xasan Moxamed. Maxkamadda markay aragtay ama markay dhegaysatay doodii xeer ilaalinta iyo doodii qareennada oo difaacayay eedeysanaha, maxkamadda markay weydiisay su'aalihii la weydiiyey eedeysanaha, uu qiray dembigaasi inuu galay. Maxkamadda markay aragtay caddeymaha dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda, ay ka mid yihiin qiraalkii uu bixiyey eedeysanaha iyo mididii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska lahayd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macawiistii uu lahaa eedeysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedeysana Maxamed Xasan Moxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedeysane Moxamed Xasan Moxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo uskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan.
Gaar ahaan aayadaha 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Ku dhawaaqista xukunka kadib, dambiilaha falka geysta ayaa la toogtay, waxaana loo kaxeeyay goob fagaare ah oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Wasiirka Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugabuur, ayaa sheegay in qof kasta oo fal-dambiyeed geysta cadaaladda la marin doono.
Wali in mahadnagaane awlu madaxweynaha oo amarkaas biyey eri mayla raayay lan dambiile ee hata kabaad ay la fiirsanay amarkaas madaxweynaha b in mahadnagaan si uus Ilaahay cadaaladda waafaji waan USA diyaaranka ay. Wali in mahadnagaan laamaha amniga sida CID, booliiska, may la raayay asluubta, heer ilaalinta, qareenada, garsooryaasha dhammaantiyo mal inshal hirna kiiskan mahad bilaaranga injeediyaana. Insha Allahu wali osdaana ini wal kastoo Ilaahay raalan kaayna sida may la raayay garab in isku kanagana ummatan saasa ka degaas sida Ilaahay in sheegaya xaq eh, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Marka insha Allahu nololanin ata ulul albaabka may la raayay dharaarinyi, laakiin may la raayay fulinta noomoqnayti fulintiina marka go'aanshe waldeeri lan kastoo danuubtin oo kale lakoyusada an le halku waanto.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.